Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video cusub oo dabka saaran oo baryahan la wadwaday oo ay reer TikTok wadwadeen oo YouTube-ka la soo gashay, YouTube-kana ay iiga soo dirtay gabar walaashaya. Naabal arag bay tiri naagtan. Waa gabar sida la sheegay UK degan, sida la sheegay reer Puntland ah. Gabadhan ninkii Daahir Calasow ahaa ayaa wadwata. Hadda Daahir Calasow maxaad ku taqaanaan? Qabyaaladii oo qof ahoo bili aadanoo soconaysa wey. Tan kale, Shaydaan Calasow bay dadka u yaqaanaan, isaga isma oga. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaad arkaysaa ku dhahaya kaas waa shaydaan, Shaydaan Calasow u yaqaana. Anna waa ugu yeeraa. Sababtaan ugu yeera waxay tahay waa qabyaaladii oo soconaysa. Tan kale, isagoo qabyaaladiista ah haddana xitaa reerka uu sheegto ee Sacad uma joojiyo. Habargidir dhexdoodu kala qufaa, isku diraa. Waa taqaanin wax maxaan ku idhahdaa aydan ogeyn ma aha midaas. Hawiyuu isku diraa, Hiraab buu isku diraa. Hadda iyaan dhaweyto wuxuu waday inuu isku diro Abgaal iyo Habargidir. Marka ninkaas isagoo nin caana ah oo dadka Soomaaliyeed ay wada yaqaanaan, intuu wanaag ka shaqayn lahaa, ummadda Soomaaliyeed isu keeni lahaa oo dalkiisa uu ka shaqayn lahaa in dadka la isu soo dhoweeyo, dalkiisa suu nabad u noqdo uu ka shaqayn lahaa, wuxuu ka shaqeeyaa burburka dalkiisa, burburka dadka. Dadku isku diraa, qabiil qabiil buu isugu diraa. Maxaan ku idhahdaa, waad yaabaysaa. Tan kale, waxaa jira dad uu jaanis ku raadsado oo fursad hadduu u helo bes ay tahay uu ku shito, dadkaas oo ah dadka caanka ah, weliba dadka heesa. Waad ogeydeen Sharma Boys u saaraan jiray. Hadda wiil wuxuu saaran yahay Wisby la dhaho, Wisby oo reer asagana raab ah, dadka raabka ciyaaru ahaa. Wiilkan sida la sheegay reer Kenya ahaa, waa Soomaalida Kenya oo dadka Soomaalida suujuuga u yaqaanaan baa la yiri. Wiilkan hadda waxaa la yiri wuxuu joogaa Maraykan miyaa, ma garanaya, mise Canada, meelahaasuu adigu joogaa. Wuu kasoo dhoofay Nairobi, gabar baa soo kaxaysataa la yiri, soo dhoofsatay baa la yiri, joogta meelahaas Maraykan iyo Canada, labadaas meelood mid bay joogtaa. Waaba aroos cusubba. Gabar halakan ah oo carmal ah oo laba caruur oo xanuunsan haysata ayaa dacwootay. Waxay u dacwootay iyadoo dacweynaysa Wesby, waxay u dacwootay, maxaan ku rahaa, Shaydaan Calasow. Bal waa adigu Shaydaan Calasow u dacwood yaa Daahir Calasow qofka u dacwoonayo isagaa cirka roobka og. Dadka usoo dacwooda anigu waa la yaabaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ninkii fursad buuba u helayba, gabadhii qabiilkeedii buu naadinaya. Naag ma jeerteena, gabar ma jeerteena, naag ma jeerteena, gabar ma jeerteena. Waa la yaabay, waa la yaabay, yaab. Afkiisa waxa ka degaya wax kale ma ah. Gabadhii ninka ka dacwoonaysa ee usoo dacwootay, iyadii buuba ku shitayba, iyadii buuba dulmiyayaaba, uu qabiilkeedii naadinayaa. Wuxuu yiri, wuu waraystay gabadha, waa dhegaystay, wuu waraystay. Wuxuu yiri, naa ninka ma wuxuu kaa hayaa sawiro iyo because gabadha waxay tiri rikaato uga haystaa. Dabcan rikaato qofka kugu haysta waa qofku blackmail garaynaya oo dabcan maxaan ku irahdaa wax kaa haya sira. Marka gabadha ereyga rikaato malaha ma taqaano. Rikaato igu haystaa bay leedahay. Naa muxuu kugu haystaa? Ma sawiruu kaa hayaa? Ma wax siruu kaa hayaa? Maya. Wuu wareysana, wuxuu leeyahay, naa ninka hadda maxaa ku haysataa? Gabadha horta runtii wax cad ma ay sheegin. Wax maanta ay sheegtay oo maxaan ku irahdaa la tilmaami karo ama la dhihi karo ninkaa dembi looga dhigi karo ma laha. Gabadhu Wax ay sheegatay ma leh, ninkana way ka cabanaysaa. Bal dhibaatada jirta waa yaabay markaan dhegaystay runtii. Qofka bini aadanka waxaa fiican inuu xaqaani noqdo. Waa yaab. Maxaa gabadha, maxaa ninka maxaa ku haysataa? Rikaato haa, wuxuu ka xun yahay, maxaan ku idhahdaa, isheeg, savingkayga akoonka ku jira. Wuxuu ka xun yahay, maxaan ku idhahdaa, isheeg, guryaha aan Nairobi ka dhistay. Gabadha sida la sheegayo cayr bay qaadataa. Sida la sheegayo laba caruuroo xanuunsan oo ay lacag badan ku qaadato ayay leedahay. Sida la sheegayo gaari xataa lagu siiyey oo dowladda ay ku siisay ilmaha ay ku kaxaysato, sida la sheegayo. Marka lacagtii ilmaha xanuunsan intay ku take care garayn lahayd ayay niman ku bixinaysaa say u guursato. Ninkan intay lacag siisay baa waxaa lagu leeyahay, waxay tiri, "Hooyaday iga doon, aan iga doon oo isguursanaynaa." Dabcan ninkan laftirkiisa waxbuu qarinayaa. Waa la wareystay, waxaa la yidhi, "Gabadhan maxaa idinka dhexey?" "Waxba nagama dhexayn," buu yiri. Maybe wuxuu ka baqayaa xaaskiisa cusub inay maqasho. Haddaanay wax ka dhexayn, gabadha intay lacag u dirto ma ay dhihi lahayn, "Hooyaday iga doon, Nairobi bay joogtaa, u tag," ma ay dhahdeen. Dabcan something waxbaa jira ay ku heshiiyeen. Marka markii uu guursaday, malaha uu uga baxay guurkii. Dee nimanka Africa jooga kulley naag dibad u kaxayso unbay chance bay raadiyaan dibad lagu geeyo. Uu chanceka helay ee lagu geynayo meelahaas Maraykan iyo Canada meelaha, gabadhaasuu guursaday. Gabadhaana malaha kaxee buu yiri, malaha kaxayntiiba ay kaxayn kari weyday, usoo dhaqsan kari weyday malaha. Dee tii usoo dhaqsatay ugu soo horreysay buu guursaday. Marka saasaan isleeyahay, Allahu aclam wixii dembi ah. Koley gabadha lacagay u dirtay, waxaana la joogay xilligaas lacagaha ay u diraysay, suu sheegay, waxaa la joogay Daahir Calasow. Daahirkaba wuu sheegay, gabadhan runtii lacag badan bay ninkan u dirtay buu leeyahay. Wax Daahir ogyahay balaa oge. Hadda wakaa isagaa soo basbaaseeyey, wuxuu yidhi, "Naayaa, ninka waa ku shidanayaaye, ninka ceebee, ceeb u samee." Badanaana dadka caanka ah Daahir Calasow wuu ceeb buu u raadshaa, xumaan buu u raadiyaa, waxbuu u raadiyaa. Marka dabcan haddeer waxaa caddaatay gabadhan xoolaheeda iyadu inay iska bixisay. Qof weyn weeye, mature ah, intaas la eg, adult ah, hooye ah, caruur dhasha, mas-uul ah. Dee iyadaa lacagteeda dhiibtay. Wiilka markuu soo fariistana wuxuu yidhi, waxa igu daro bilah, ilaahuna ceebayna. Wuxuu yidhi, "Ma rabin," buu yidhi, "aniga ya i guursay tiri, ana ma rabin guurkeeda, waaban guursaday, xaas baan leeyahaan iri, iga raalli ahaw." Wuxuu yidhi waxay ii soo dirtay, wuxuu yidhi horta markaan isbaranuu yidhi, aniga waxay igala soo xiriirtuu yidhi Snapchatkayga, waxbay iisoo qortay message. Aniga wuxuu yidhi dadka waa usoo jawaabaa, dadka ka iskama weyneysiiyo, qofkii i taageerana thank you baan dhahaa. Marka gabadhan waa isbaranay buu yiri, way la soo xiriirtay, waxay ugu tiri, "Walaal, waxbaad gadaa baa la yiri." "Haa, waxbaan gadaa, waxa dhar baan rabaa." Dharkii baan waxaan usoo diruu yiri. Waxay iisoo dirtay buu yiri baasaboorkeeda iyo adareeskeeda iyo lacagtii oo wada socduu yiri iyo detailkeedii oo dhan. Waxaa waalicaas ah in baasaboorka la diro, taasaaba waalicaas ahba. Gabadha maxaa ka khaldan? I don't know. Ma baasaboorka ku cusub, ma baasaboorkay ku faanaysaa? I don't understand. Waxay samaysay baasaboorkeeda u dirto. War qof hadduu ii sheeg, maxaa la dhahaa, aad wax ka iibsanayso online, maalin kastaan wax ka gadanaa, baasaboorkeenana ma dirno. Waa maxay baasaboorka la diraa? Adresskaaga, lacagtaada just caadi intaasaad diraysaa. Waa maxay? Qofka lacagtiisa u diraysaa, adresskiisa, adresskaagana waa u diraysaa, uu kugu soo diraayo alaabta. Waa maxay baasaboorkan ay dirta gabadha iyo detailkeedii oo dhan? Waa maxay guryaheeda ay haddana tan kale kaga sheegaysa publicga?
Waxay leedahay guryaha Nairobi igu yaalo, savingkayga. Waryaa Ilaahay yaqaan, wartan waa mid isxiraysaba. Codkaas inta la duubo waa lagu dacweyn karaa gabadhaas. Khatar bayna isgelinaysaa iyadoo ilmo yaryara meesha ku haysato, weliba xanuunsan, weliba garoob ah oo aan ilmaha aabahood aanay wada joogin. Marka ilmahaas bayba waxay gelin kartaa khatar gabadhaas. Gabadh ayaa u caqliyeeya na haddaana dhegaysanaysid. Yaa ku weydiiye savingkaaga iyo, maxaan ku rahdaa, guryahaaga iyo yaa ku weydiiye? Yaa ku weydiiye? Cayr baaba qaadataay, ilmo xanuunsan baaba lacag lagugu siiyaay. Yaa ku weydiistay? Wadamadan la joogo ee reer galbeedka maxaa kusoo galaa lagu leeyahy? Waa lagu weydiinayaa. Guri ma leedaha lagu leeyahy? Waa lagu weydiinayaa. Banaanka xataa haddaa guri ku leedahay waa lagu weydiinaya. Waxaa lagu weydiinayaa, isheeg, lacag saving inay meel ku taalo. Marka why gabadhaan ee waxaan oo dhan u dhuraysaa? Maxay tahay sababta? Maxaa yaa qasbaya? Sababta maxay tahay? I don't know. Nimanka waxay lacagta ula koraysa weeye. Malaha nin bay ku raadinaysaa, malaha gurigan iyo baasaboorkan iyo, maxaan ku irahdaa, isheeg, savingan iyo waxaan ay ka hadlayso, malaha nin bay ku raadinaysaa. Dambi ha isgelin intaa nin raadinaysa. Nin adigoon buuro korin oo cir korin oo dhul korin, wixii Ilaahay kuu qoray ee kuu qadaray waa helaysaa. Ninna waa balli balli, meel walbuu joogaa. Maxaa ku waalay? Calm down. Yaa lugaha isku duuba qof yahay saadkee waa ku sidee? Maxay ta ninkanaad ku calaacalayso oo kuleh aniga waa xaas baan leeyahay, waa blockgay, meel kastaan ka blockgay, meel kasta oo ay igala soo xiriirtaan ka blockgay, taleefano badan bay marba taleefon iga soo wacdaa, kulli waa wada blockgay. Waa maxay waxaas? Gabar qurux badan baa tahay, nin ma waayeysid, weli qof yar baa tahay, oradaa ku helaysaa nin. Nin waa balli balli. Hey, marka calm down. Araa balli balli baaye, bare balli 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 weeye ninku. Afkaaga aan kugula hadle yaa baaye, rag waa balli balli ya, meel walba aad joogaan baaye. Marka sorry reer bari. Marka waxaa weeye, gabar yahay, calm down, waxaagana qarso, ha iska sheegin waxaa haysatid iyo waxaad, maxaan ku rahdaa, meel kuu yaallo iyo waxaad, maxaan ku rahdaa, meel kugu jira iyo savingkaaga. Waxaaga lama sheego, waa khatarteeday leedahay. Wixii Ilaahay ku siiyey, ilbaa xataa jirta, qarso nimcada Ilaahay ku siiyey, ha iska sheeg sheegin. Ninna waa helaysaa calaf haddaa leedahay oo calaf un uu ku adduunka uu jiro, uu ninkii lagugu talagalay kolley raggaasi ku dhex jiraa, maalin unbuu ku iman. Calm down, marka iska sug, ilmahaagana korso. Ninkaasna waa guursaday, ka har oo ammaan siiye. Maanta wax aad sheegtay ma jirto. Waan la yaaba runtii tayiisa darada ku haysa. Subxaan Allah, maxay tahay waxaas? Wax ay sheegtay male hadda ninkaa ku haysato gabadhaas. Ha ninka islaameed iska daa. Waan islaamayaa. Gabadhaasaan ka hadlaayay lagu shitay social mediahii yaa iyo, maxaan ku irahdaa, Daahir Calasow oo, maxaan ku irahdaa, chance ku raadinayay Wisby in uu ceebeeyo. Marka isagoon iska dhigeen inuu ceebeynayo, haddana wuu ceebeynayaa, wuu raadinaya, isagaana naagta malaha kusoo diray. Tan kale, dad badana waxaan arkay Wisby dhahaya gabadhuu dhacaye, waa wareey, waa wareey. Haa, gabadhan iyadaa u dirtay saacado adduun qaali ah. Maxaa iigu soo dirtay walaa? Lacagtan iskama bixin karee buu yiri. Baan iri, waxay igu tiri lacagtaas qaado. Ja message bay usoo dirtay, lacagtaas qaado, iskaga soo bixi alaabtana. DHL-ka marka lasoo dhigo, hadday qaali tahay, hadba siday qiimahay joogto ayaa lacagta ay u kala, maxaan ku rahdaa, u kala badan yihiin canshuurta.
Shay walba intuu joogo ayuu canshuurtiisuna ay u badan tahay. Kii qaali ah canshuurtiisa waa qaali, kii wax jabanahun waa canshuurtiisu waa jaban tahay. Marka dee gabadhan iyadaa ragga lacagaha la korkoraysay, way caddahay. Dee ninkuna naag buu gursay. Walaale, imaanka Allaha kugu sugo, intaasaan ku dhihi lahaa. Isdejina, calm down. Salaamu calaykum.